Wacanoo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteennii falanqaynta siyaasadda oo alaabay la qaada dhiga saaxiibkay Bidhaan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a: yaa ku guulaystay madaxweynaha dalka Kenya? Wararkii ugu dambeeyey aan idinka hayna dalkaasi Kenya. Banaanbaxyo rabshado wato oo ka dhacay guud ahaanba Somaliland. Kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaan hoos yimaada Qalaafe, iyo Canfarta oo xasuuq ka geysatay gobolka City. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda. Bidhaan, kusoo dhawow xubinteena falanqeynta siyaasadda ee maalin walba.
Waan dhowahay, saaxiib.
Bidhaanow, maanta waxaa inoo yaalla qodobo aada xasaasi u ah doorashada dalka Kenya oo aada la socoto inay kusoo hadhay labadii nin ee ugu tunka weynaa, waa Raila Odinga iyo ninkii lagu magacaabi jiray ahaa Ruto.
Ruto. Aada weyn.
Marka inkastoo siyaasadda dalka Kenya falanqeeyayaashu ay aada u falanqeynayaan, TV-yada laga falanqeynayo, haddana uu horeeyo ninkii lagu magacaabi jiray Raila Odinga. Bal arrintaasi si fiican nooga dhac.
Horta habeenimada xalay amin saq dhexe, weliba muxuu ahaa 10-ka habeennimo, dadka qaarna 4 saac ay u yaqaanaan, yaan halkan ka tegay. Markaas waxaan tegay xarunta lagu tirinayo codadka IEBC da. Yaan tagnay aniga dhalinyar kaloo mataqaana wariyaala. Halkaasi waxaa ka socotay shaqo aad u fara badan oo ku saabsan tirinta codadka, weliba dhanka madaxweynaha yaa ka socotay. Natiijadan aad bay dadka Kenyaanka u dhursugayeen, laakiin khaladaad yar oo dhacay baa jiray maalnimadii shalay ilaa ay daraad mataqaana ay socday, kaasi oo ah inay TV-yada qaar ay si khaldan ay u tabinayeen. Kuwa qaar waxay hormarinayeen Ruto, kuwa qaar waxay hormarinayeen mataqaana ninka la yihahdo Raila. Taasi waxay keentay marka carqalad fara badan. Habeennimadii xalay mar uu mataqaana uu hadlayay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Wafula Chebukati, oo xilligaas annaga goobjoog aan ka ahayn, waxa uu sheegay in tilaabo laga qaadi doono arrinta iyada ah oo natiijada saxdana loogu imaan doono IEBC da, laakiin waxa TV-yaasha ay tirinayaan aysan waxba ka jirin. Haddaba dadka waxay isweydiinayaan maxaa keenay TV-yaasha in ay la kala saftaan labada dhin. Waxaan ognahay TV-ga la yidhaha NTV oo inta badan hadda Ruto hormarinaya, waxaa iskale madaxweynihii hore ee dalka Moi, wiilkiisa la yihahdo Gideon Moi yaa iskale, wuxuuna kasoo jeedaa cidii la yihahda Kalenjin ayuu kasoo jeedaa. Waxay qaraabo dhow yihiin ninka la yihahdo Ruto. Saas daraadeed Kikuyu sanadka dambe waxay doonayaan in madaxtinimada dalka ay u dhiibaan Gideon Moi. Marka Gideon Moi marka wuxuu weji ka raadsanayaa familkiisa iyo reerkiisa Kalenjin. Saas daraadeed marka wuxuu tusinayaa in TV-ga iyaga ay leeyihiin uuna mataqana dhankooda u iilanayo, ay ninkan ay hormarinayaan natiijada. Taasi marka midda kale, TV-ga Citizen isagana waxay isna saaxiibo dhow yihiin ninka iskale isagana mataqana Raila. Saas daraadeed marka labadii waxaa ka dhacay isbarbaryaac yaa ka dhacday. Laakiin hay-adda warbaahinta dalka Kenya isla markiiba xalay tillaabay qaaday oo ah inay tiri sharciyaha ama shatiyaha yaan kala noqonaynaa, wax wariye oo gudaha geli doonana oo labadaas TV ka socdana ma jiri doono haddii aysan u hoggaansamin nidaamka codtirinta oo ah IEBC da waxa ay soo gudbisa ama feelalka loo yaqaano feel 34A loo yaqaano haddaysan tix raacin. Waayo 34A waxaa arkaysaa meel kasta oo lagu codeeyey iyo madaxweyne loo codeeyey iyadoo mataqaanaa iyo ku jirtaa warqad oo saxan bay ku jirtaa. Marka halkaas in laga raaco wey laga tix raaco. Marka iyaga maysan sameyneynin oo say iyaga doonaan bay ka sameynayeen. Taa marka tillaabadaasi waa laga qaaday. Saaka marka waxaa dhacday inay si toos ah inay u tabiyaan yay bilaabeen. Aroornimadii saaka waxaa horreeyey ninka la yihahdo Ruto oo ilaa iyo dhowr boqol mataqaana ka horreeyey. Dadka Kenyaanka ee mataqaana isaga kasoo horjeeday aad bay u niyad jabeen oo waxay dhaheen maadaama natiijada ay dhowdahay, waayo dadka codeeyey, Wafula Chebukati wuxuu sheegay, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka, in 14 milyan ay yihiin. Haddana waxay kala haystaan ninkiiba 600 iyo 600, 6 milyan 380 iyo waxbu mataqaana yuu marayay ninka la yihahdo madax Raila Odinga, halka nin kale uu marayay isna 6 milyan 300 iyo wax isagana.
6 milyan.
Marka wax yar oo 20,000 meelahaas yay kala horreeyeen. Marka saaka marka waxaa aada u horreeyey Ruto.
Laakiin kadib waxaa soo gaaray haddana mataqaana Odinga ayaa hadda hormaray, waana hadda natiijada saxda ah ee mataqaana la tabinayo. Dhowaan markay hadda ay maraysay 10-ka ama 4 saacdo ka qaar say u yaqaanaan ee subaxnimo aroornimo, mar kale waxaa briefkiisa mataqaana sameeyey Wafula Chebukati, isaga oo sheegay codbixinta inay si fiican ay ku socoto, isla markaasina waxa hadda soo haray eeba yar tahayba markii loo fiiriyo 14 milyan markii laga jaro 12 milyan, waxaa soo harayo adii milyan iyo wax. Waayo ninkii wuxuu wataa 6 milyan iyo dhowr iyo 300 wax uu wataa. Marka waxaa dhici karta in maalimada maanta ah in mataqana lagu soo gabagabeeyo, inkastoo asaga uu leeyahay annaga waqti badan baan haysanaa, 7 beri baan haysanaa oo ilaa Isniinta inay gaaraanna way u dhowdahay.
Ay aada ugu dhowdahay.
Marka dadka Kenyaanka waxaa loogu baaqaya mar walba inay amniga iyo deganaanshaha inay sugaan, inkastoo meelo badan oo qalalaasa uu ka dhacay ee jiray, sida Ceeldaas oo kale maalnimadii shalay wixii ka dhacay mataqaana waan ogeyn, waa kii codbixintii codtirintii, waa kii la jeexjeexay waraaqihii lagu codka lagu dhiibtay, goobtii mataqana waa kii la gubay, dhibaato badan baa meesha ka dhacday, dad badan baa dhaawacay soo gaaray.
Iyo xasiloonida ilaaliya.
Marka shilal fara badan mataqaana way jireen, laakiin markii loo fiiriyo doorashooyinka hore, doorashada inay ka qabowdahay ayaad mataqaana moodaa, oo dadka Kenyaankana ay la qabsadeen doorashada, oo in badan bay mataqaana cabsanayeen oo inay dhibaato dhacdo.
Yaad moodaa
Marka waxaa kaloo cabsi laga qabay iyadana doorashada in lagu dhawaaqa xilli habeen ah oo dadkii mataqaana markaa lismiro, laakiin guddiga doorashooyinka waxay sheegeen inay xilli maalin ah inay ku dhawaaqi doonaan, isla markaasina booliska la howlgelin doono si aysan dhibaato u keenin. Labada dhinac oo hadlayna waxay sheegeen in nin kasta haddii si toos ah oo cadaalada looga rayo inuu aqbali doono, ku qanci doono, laakiin Ruto wuxuu raaciyey haddii la eboobo ma aqbalayo.
inuu ku qancahayo, inuu aqbali doono. Hadalkaasi marka maxaa loo dhigan karaa, maadaama oo labadoodii inta badan isku soo dhadhow yihiin, inkastoo dadka wax falanqeeya markii hore ay ku tilmaamayeenba in madaxweyne Odinga uu aad moodo aad inuu uga horeynayo musharaxaasi, uu aad uga dad badan baa ku tirinaya, laakiin hadda waxaad moodaa inayna in badan wax badan kala fogeyn.
Waxaa keenay horta madaxweyne ku-xigeenka gabadha uu u doortay Raila Odinga meesha laga soo dooranayay baa horta wuxuu ka helay cod aad u badan ninka la yiraahdo Ruto, taasna lama fileynin oo codka u badan hadda Raila uu ku xisaabtamayay yay ka mid ahaayeen.
Haya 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 garta.
Marka ciidan Kikuyada oo mataqaana inta badan madaxweynaha hadda dalka talada haya lagu tuhmayey in uu Raila asaga uu wato, lagu tuhmay waa caddahayba wax cad weye, in uu dhankooda cod fara badan ka heli doono ayay u badneed. Laakiin hadda mataqaana waxaad dareemi kartaa in meesha uu hadda aadka ugu soo kacay Ruto in halkaasi mataqaana ay tahay.
Uu halkaa ka mid ah
Marka codtirintana si fiican oo qurux badan ayay mataqaana u socotaa. Beesha caalamka iyo goob muxuu ahaa goobjoogayaasha dhammaan mataqaana halkaas ay indha-indheynayaan, yay joogaan oo mataqaana ay ka howlgalayaan si cadaalad oo fiicanba mataqaana loo fiirinaya.
goobjoogayaasha.
Ilaa hadda dhibaato fara badan ma dhicin, nin kastana mataqaana wax ku qanacsan ma iska dhicin natiijada hadda socoto.
Cukaashu aad baad ugu dhuundaleeshay oo xataa waxaa tagtay goobihii lagu tirinayo codkaa tagtay. Waxaa tahay nin ma garanaysaa inta badan aad ugu dhuunduleelay. Markaad adigu laftigaada aad qiimayso, yaad is leedahay, inkastoo wixii aad ma garanaysaa madax iyo xarashba tahay oo aan la qiimeyn karin, yaad is leedahay way ugu dhow yihiin markii laga yimaado tanaafuska ama competitionka adag ee dhex maraya labadooda?
Wallaahi Kenyaanka markii aad fiiriso amaba xataa goobaha codtirinta marka aad fiiriso, waxaa aad mataqaanaa saameyn u leh muxuu ahaa Raila Odinga. Inkastoo ninka kale laftiisa aan la saadaalin karin oo uu yahay nin aad u adag, lama filaynin inta inuu soo gaarayo, waayo dadka Kenyaanka waxay islahaayeen kor hadduu u boodo 3 malyan 4 malyan inuu keensanayo yaa la moodayay, laakiin inuu 6 milyan mataqaana uu gaarayo ma loo haysanin.
Oo cagcagaynaya odayga qiil qiil gelinaya.
Taasi marka waxay keentay in cabsi laga galo ah amaba asaga madaxweyne noqdaaba iyo hadda mataqaana yay keenaysaa. Laakiin sida saxda ah ee u dhow sida Kenya lagu yaqaanayna, inta badan ninka mataqaana xilliga talada haya garab siinayo yaa mataqaana doorashada yaa heli jiray. Marka in hadda uu Raila Odinga inuu soo baxayo iyo mataqaana 95% ayay u badan tahay.
Odinga maadaama oo uu hadda yahay ninka hadda inta badan loo rajaynayo, haddiiba ay dhacdo inuu soo baxo ninka la tartamahaya ee lagu magacaabo Ruto, maxaa laga filan karaa baad leedahay? Qoladan dowladda nidaamka haya ee hadda Odinga riixahayo way taageeri doonaan oo nidaamka si fiican buu ku sii socon doonaa, ma is leedahay?
Haa, way ku khasban yihiin inay taageeraan haddii si toos ah ay igu caddeeyaan in laga guuleystay oo ninkaasna uu guuleystay, way ku khasbanaan doonaan in natiijada ka soo baxaysa halka iyada ee mataqaana inay aqbalaan.